Waxaa dib u bilaabmay duulimaadyadii caalamiga ah ee dalka, waxaana arrintani ay ka dambeysay kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay ku ansixiyeen in la khafiifiyo xayiraadaha saarnaa dalka sababo la xiriira cudurka COVID-19. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo maanta la hadlay telefishinka Som News, ayaa sheegay in dib loo furay duulimaadyadii caalamiga, islamarkaana ay u diyaargaroobayaan sidii loo wajihi lahaa xaaladda weli taagan ee ah cudurka safmarka ee COVID-19.
Waa sax, maanta waa bishii saddexdeeda, August 3deeda. Waxaan furnay diyaaradihii internationalka ahaa, alxamdulilah, juhdi dheer kadib. Diyaaradaha waxaan xirnay bishii March 19keedii. Waad fahmi kartaa, waddanka muddo aad u dheer ayuu xirnaa, dadkii baa kala xayirmay, dhaqaalihii baa hoos u dhacay, especially dhinaca aviationka, diyaaradaha, tigidhada, wax alla wixii garoonka ku lug lahaa oo dhan, dhaqaalihii aad buu u xumaaday. Alxamdulilah, intii la furay diyaaradihii localka ahaa waxoogaa waan soo hagaagnay. Maanta waxaa nasiib wanaag ah in aan furnay internationalkii. Diyaaradihii internationalka ahaa maanta Daala timid, laakiin kuwii kale dhammaantood way bilaabayaan. Maalmaha soo socda waxaa bilaaban doona sidii caadiga ahaa ay u bilaabanayaan. Innagana garoonka airportka gudihiisa waxaan ka sameynay wax alla wixii taxadar ahaa ee la sameyn karay, habraacyo cusub. Habraacyadaas ayaa lagu dhaqmayaa, laakiin maanta si official ah ayaa garoonkeena u furan yahay. Diyaaradaha rakaabka ahaa 3 maalmood na uu valid yahay, qofka baxaya iyo qofka soo gelaya intaba inay ka baaran yihiin. Annaga oo just taxadar dheeri ah si aan ugu galno baan arrintaasna aan u sameynay, ayadana waa habraacyada cusub ayay ka mid.
Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, wax ka weydiinay diyaaradaha aan tayada lahayn ee ka howlgala dalka ee dhibaatada ku qaba shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha kaga qorshaysan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Maadaama diyaaradaha Soomaaliya joogo ay ka register garaysan yihiin wadamo kale, ay ka register garaysan yihiin wadamada ay ka register garaysan yihiin ayaa mas-uuliyadda badanaa qaada oo dhinaca badqabka diyaaradahaasi. Laakiin innaga nafteena mas-uuliyadda qayb baa naga saaran oo baaritaankooda halkan marka ay yimaadaan weli waa la baaraa. Waxaa laga yaabaa visually qofka marka uu arkayo diyaaradda inaynan ula muuqanin diyaarad oo safetygeeda uu dhan yahay, laakiin runtii annaga waa baaritaan baan ku sameynaa, waan ka taxadarnaa. Wadamada ay ka yimaadeenna sidoo kale ayaga naftooda waxay leeyihin schedule, maintenance schedules bay leeyihin, waxyaabo badan baa diyaaradaha laga qabtaa.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.